الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u ballansanayn caawa oo khamiis ah, 25 bisha 12aad 2019-ka, oo waafaqsan 1441 bisha afaraad 28 hijriga, inaan ka bilowno masaajidkeena Masjid Taqwa risaalo xadiidka ku saabsan ama dowr xadiidka ku saabsan oo bidaayadiisa uu yahay kitaabkii macruufka ah ee Arbaciina Nawawiya ee Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Fa in sha Allahu tacaala waxaan ku soconaynaa kitaabkan akhrintiisa oo diraasadeenna ay noqon doonto ama mudaarasada aan isla akhrinayno. Ilaa dhowr nuudqo ayuu ka koobnaan doonaa matniga iyo tafsiirkiisa iyo tilmaam aan tilmaami doono xadiidka yaa soo saaray kutubta asalka eh ee xadiidka, xukunka xadiidka hadduusan saxiixeynka ku jirin, iyo masaa'il laga faa'iidaysan kara xadiidka ama culammada islaamkaba ay ka faa'iidaysteen oo ay ku ishaareen xadiidka. Kadib waxaan raacin doonnaa, Allah hadduu noo qadaro, aqwaasha taabiciinta ama saxaabada iyo keyrkood ahli cilmiga xadiidkaas baabka ku saabsan aqwaasha ay ka dhaheen, laba iyo hal baan ka soo qaadanaynaa. Markuu horrayso tarjamo yar oo ku saabsan imaamka kitaabkan alifay. Waxaa loo yaqaanaa alimaam alxaafid alfaqiih almuxadith Abu Zakariya Muxyidiin binu Sharaf binu Muriy Annawawiy Addimishqiy. Magaciisa oo saddexan iyo nisbadiisa magacaas ayuu leeyahay. Nin khayr badan oo warica oo zaahida oo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaana la dhalay imaamka raximahullah 10kii dhaxa ee bisha Muxaram ee hijriga maraysay 631. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isaga oo yar, 19 sano markuu gaaray ayaa wuxuu galay magaalada Dimishq siduu cilmiga u sii siyaadsado. Magaaladuu ku dhashayna waxaa la dhihi jiray Nawa. Nawa qaryo loo yaqaano oo Jawalaan dhulkan Syria la magac baxay. Buurahaas Jawalaan qaryo ku taalla oo Nawa loo yaqaano ayuu ku dhashay. 19 sano markuu jiruu Dimishq galay. Wuxuu galay madarasa ama uu degay madarase loo yaqaanay Rawaaxiya. Sanadkana waxay ahayd 649. Kitaabka Tambiiha loo yaqaano Imaamu Shiraazi ayuu 4 bilood ku xifdiyey. 4 bilood iyo bar ayuu kitaabkaas ku xifdiyey. Kadibna wuxuu akhriyey kitaabka Muhadabka ee markii dambe uu sharxay ee dhexda kaga dhiman doono. Culimmadiisa waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis bin Moxamed Alansaari ayaa ka mid ahaa, Abi Isxaaq Alandalusi ninka loo yaqaanay, Taqyudiin Abilyusri ninka loo yaqaanay ayaa ka mid ahaa. Waxyar ayaan ka soo qaadanaynaa culimmadiisa. Saddexdaa nin ayaa arday ama culimmadiisa ka mid ahaa ardayda. Wakadalika culummadu wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa oo ayna isku waqtiga ahaayeen imaamkii naaxiga ahaa ee khulaasada iska lahaa, Ibnu Maalik. Kitaabkii ayuu ku dul akhriyey. Waxaana la sheegaa markuu marahayay beytkii ahaa "Wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana, warajulun min alkiraami cindana", wuxuu ku wadalaya Imaamu Nawawi.
Ardaydiisi waxaa ka mid ahaa Calaawdiin Alcadaar ninka loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydiisi Sadrudiin Aljacfari iyo Mizi ninka caalimka ahaa, Ibnu Cadaar oo talaamiiddiisa ardayda weliba khulaska ka mid ahaa. Kutubtuu alifay aad bay u badantah. Kitaabkan aan hadda hayno oo Ilaahay hadduu noo qadaro aan wada akhrin doonno ayaa ka mid ah Arbaciina Nawawiya loo yaqaano. Kitaabkiisa aadka u muhiimkaa ka mid ah Sharxu Saxiixi Muslim. Waxaa ka mid ahaa kitaabka loo yaqaana Irshaad Tulaab Alxaqaa'iq oo taqriibka uu ka soo gaabiyey mustalax xadiidka, kadibna Imaamu Nawawi taqriibkii uu sii sharxay oo uu ku sharxay Tadriib Raawi. Waxaa ka mid ahaa kitaabka aan masaajidda ku akhrisan oo in badan aadka u barakaysan oo Ilaahay qabuulka uu siiyey, Riyaadu Saalixiin ayaa ka mid ahaa. Imaamka wuxuu geeriyooday habeen Arbaca ah sida la sheegay, bisha Rajab 676. Nin da'yar buu ku dhintay marka. 631 ayuu dhashay, 676na wuu geeriyooday. Meeqaa sanuu jiray? 45 sano. Walidaalika Imaamu Dahabi markuu u tarjimaystay wuxuu yidhi: kaana taxsiiluhu taaliifu. Cilmiga wuu ku xasiliyey, wuxuu ku xasiliyey qoraa uu qorahayay, uu alifahayay, asagoo yar buu taaliifka bilaabay. Walidaalika inta kitaab uu alifay ee inta kitaab uu dhexda kaga dhintay aad baad oola yaabaysaa. Da'diisa say u yarayn waad la yaabi. Annagaa 40 fooda gelinay, maca dalika tilmiidana weli dalabatulcilmi kama naasuulin, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin Ilaahay waracii awood siiyey oo aad u qiimo badan. Kitaabkan asalkiisa waxaa iska lahaa oo axaadiista yeedhiyey imaamkii Ibnu Salaax ee sheekhiisa ahaa madrasada Ashrafiya, wadaadkii Dimishq, ninka ugu horreeyey ee culumta aad u ikhtilaaxay, culuum alxadiidka, musalax xadiidka, iyadoo looga horreeyey, laakiin ninka aad u qawaacideeyey ee Ibnu Salaax loo yaqaanay Alkurdi, ninkaas ayaa kitaabkan asalkiisa iska lahaa. 26 xadiid ayuu yeedhiyey Ibnu Salaax oo Imaamu Nawawi uu ka qortay. 26kii markuu qortay ayaa wuxuu ku daray 16 xadiid. Maxay noqotay marka? 42 xadiid. Saas ayuu kitaabka asalkiisa lahaa. Axaadiid aad u qiimo badan oo sheekhiisa yeedhiyey oo 26 xadiideed ayuu 16 xadiid ku daray. Kadib waxaa ka daba yimid Ibnu Rajab Alxambali, xaafidkii Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ku daray 8 xadiid, waxay noqotay 50 xadiid. Markaas ayuu sharxayoo Jaamic Culuum Alxikam buu ku sharxay oo kitaab aad u qiimo badan ah, waana kitaabka in badan aan ictimaadi doonno biidni illaahi oo aan in badan sharaxeenna u bannaan doono. Kitaabkan nusakhda badankeed muqadamo ayay kuma taalla muqadamada, nusakhda qaarna muqadamaa ku taalla. Nusakhdan aan haysto muqadamo kuma taallo. Ilaa waxaan u malaynayaa 5 ama 6 sharax baan ka hay, intaba wax qoray ma laha. Halkan sharax oon galabta soo helay oo muqadamadii kaabaa qorahay. Marka isagaan muqadamada ka akhrinaya, maadaama mutuunta aad haysatiin ama shuruuxda aad haysatiin muqadamada ay qorahayaan, asagaan sharaxa muqadamada aan ka akhrinaynaa. Muqadamatu Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka allihii rabbigooda ahaa, qayuumi samaawaati samaawaadka midka u qumay. Qayaamun waa la dhihi karaa, laakiin qayuum baa asaxa oo wanaagsan. Iyo wal araadiina dhulka, samaawaadka iyo arladaba allihii ilaalinhayay ee u qumay xifdintooda. Mudabbiru alkhalaa'iqi ajmaciin, midka maamulahayay makhluuqa oo dhan dhammaantood. Dadka qaar baa laga yaaba inuusan u qorin muqadamada, laakiin dadkay u qorhayaan ha iska fiirsadaan. Baacisu rusuli, allihii rususha soo diray, salawaatu ullaahi wa salaamuhu Calayhim, naxariis alla iyo ammaantiisa, salawaatullaahi alla salaantiisa ama ammaantiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisa, calayhim dushooda ha ahaato. Ila almukallafiina, jumladan oo salawaatullaahi wa salaamuhu calayhim waa jumla ictiraadiya, ee asalka waxay ahayd baacitu rusuli ila almukallafiina, baacisu midka diray ay ila almukallafiina kuwa mukallafiinta. Mukallafiintana waa qofka baaliqa ee muslimka ah, kaas ayaa mukallaf ahoo shareecada qofkay la khidaabaysa waa qofkaas baaliq caaqil ah ayay la khidaabaysaa oo la hadlaysaa. Si caam ahaana usuulu diinta ayay marka kula hadlaysaa oo tawxiidka ah, furuucdana waxaa lagula hadlahayaa muslimiinta. Muxuu u soo diray rusushaas? Lihidaayatihim, dadka say oo u hanuuniyaan, wa bayaani sharaa'ici ddiini, iyo si ay u caddeeyaan shareecada islaamka. Sharaa'ic diini, diinta shareecadeeda, manaha shareecada islaamka. Rususha alla subxaanahu wa tacaala uu soo diray, sida axaadiid qaar ay tilmaamtay ama tawaariikhdaba lagu tilmaamay, rususha waxay ka koobnaayeen bale 315 rasuul ayuu alla subxaanahu wa tacaala soo diray. Ambiyadana waxay gaadhay 124,000 oo nebi. Rusushaas muxuu u soo diray alla subxaanahu wa tacaala? Lihidaayatihim, dadka si ay u hanuuniyaan. Hidaayada ay rususha awooddo waatee? Hidaayada waa hidaayada loo yaqaano hidaayatu alirshaad ama hidaayatu dalaalati walirshaad. Hidaayada waa labo. Hidaayatu tawfiiq alla subxaanahu wa tacaala baa gooni le'eh oo nebi shuqul kuma laha. Hidaayo waxay leeyihiin ambiyada la yidhaahdo hidaayatu dalaalatin walirshaad, hidaayada hanuuninta iyo tusinta khayrka iyo waddada inay tusiyaan, ee tawfiiqda Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Walidaalika nabigeena sal lay slam adeerkii Abu Taalib markuu in badan ku celceliyey inuu hanuuno oo hidaayada u qaato, Ilaahay muxuu ku yidhi? Innaka laa tahdii man axbabta, ma hanuunin kartid qofka aad jeceshahay, walaakin Allaha yahdii man yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hanuuninhayo qofka uu doono. Marka ambiyada waxay awoodaan, ama annagaba aan ku shuqul leenahay dadka markaan u yeerayno, aan khayrka oo u yeerayno, waa hidaayada dilaalada oo tusitaanka ah iyo irshaadka oo ku hanuuninta ah khayrka. Ama tawfiiqda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gooni leh. Bidalaa'ili waa jamcu daliilin, bidalaa'ili daliilo alqadciyati ee go'nayd, daliiladii go'nayd, iyo wawaadixaati albaraahiin, wawaadixaat kuwa caddaa, albaraahiini xujooyinka. Ambiyada maxay wadaan oy ku doodahayaan? Daliilay wadaan oo qadciyo ah oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid. Waxaa kaloo wadaan calaamaad cadcad oo baraahiina oo tusinayso aayaad Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo diray ambiyadan, oy waxay wataan xaq tahay ayay wataan. Axmaduhu, alla waxaan ku mahadinayaa, calaa nicamihi, nicmooyinkiisa. Wa as'aluhu, alla waxaan weydiisan buu leeyahay imaamka, almasiida, dheeraad baan weydiisan oo min fadlihi, alla fadligiisa iyo wa karamihi, deeqdiisa, Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa ayaan weydiisan. Wa ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyeene, alwaaxidu, allihii keligii ah, alqahaaru ee qasba addoomihiisa, alkariimu ee wanaagsan, alghafaaru ee dhaafo. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa, anna sayidanaa, sayidkaanaga, Muxammadan, Muxammadan, nebi Muxameda, cabdahu, alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wa xabiibahu, midkuu nabiga sal lay slam xabiibahu, alla midkuu jeclaa, iyo wa khaliilahu, saaxiibkii. Xabiibka waa saaxiibka khaaska ee aadka aad u jeceshahay ayaa xabiib loo isticmaalaa. Khaliilna Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala ayaa saaxiib iga dhigtay, haddaan qof saaxiib ka dhigan lahaa Abubakar baan saaxiib ka dhigan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa axaadiidta Abu Hureyra oo ku hayo awsaani khaliili, awsaani khaliili. Marka ma aha nabigeena sal ly slam inuu saaxiib lahaa, laakiin min xaytu uu nabiga laazimay Abu Hureyra ayuu u leeyahay awsaani khaliili, saaxiibkay ayaa ii dardaarmay. Waa midkaan suxbada la ahaa oon la jiray. Laakiin suxbada nabiga sal ly slam wuxuu yidhi haddaan saaxiib qof ka dhigan hayo Abubakar baan ka dhigan lahaa. Abubakarna nabiga sal ly slam saaxiibka ayuu ahaa, maxaa yeelay sifooyin ayuu gooni la noqday. Walidaalika maalintii laisku qabsaday beycada Abubakar Cumar adilo ayuu keensaday oo wuxuu yidhi sifaadka uu Abubakar haysto yaa inaga mid oo haysto reer bani nimankan ansaareed oo laha waxaa weeye waxaan samaysanaynaa nin madax ah, sifada Abubakar haysto yaa idinka inaga mid oo haysta ayuu yidhi. Inuu nabiga saaxiib la yahay ayaa ka mid ahayd. Afdalu lmakhluuqiina, makhluuqaadka midka ugu fadliga badnaa nabigeena sal ly slam waa afdalu lmakhluuqaat, Ilaahay intuu abuuray midka ugu fadli badnaa. Almukarami ee la karaameeyey, bilqur'aani qur-aanka lagu karaameeyey, alcasiizi ee wanaagsan, qur-aankii casiiska ahaa, almucjizati mucjizadii midka lagu karaameeyey, almustamirati ee daa'imka ahayd ee ilaa qiyaami saaca soconaysa, calaa tacaaqubi sunan, calaa tacaaqubi siniina, calaa tacaaqubi iscirbinta asiniina sanadya iscirbintooda tii soconaysay ilaa qiyaami saaca. Wa bisunani sunnooyinkii baa lagu karaameeyey nabiga almustaniirati ee ifahayey lilmustarshidiina kuwa hanuunsan u ifaysay, kuwa hanuunsan ee wanaagsan sunnadii u ifaysay. Almaqsuusi allihii lagu khasisay bijawaamici alkalimi, jawaamicda kelimka ama xikmadda kooban. Waxaad arkaysaa erey yar oo macno weyn xumbaarsan. Nabigeena sal ly slam wuxuu leey ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Bal fiir, waa waxaan saddex sadar gaarayn, meeqaa baabbay ka hadlaysaa. Baabu taqway ka hadashay, towbay uu ka hadlay, ixsaankii yanaa dadkoo si wanaagsan loola dhaqmo iyo khuluqii buu ka hadlay. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad. Yanaha jumlooyin gaagaaban oo macno weyn xumbaarsan rasuulkii lagu karaameeyo ee lagu khaas yeelay jawaamicu lkelim, waa xikmadaha kulansaday khayrka iyo wanaagga kulansaday. Wa samaaxati diini, diinta fudaydka, diinta fudud. Diinta islaamka waxaa weeye waa yusri. Ninkii isku adkeeya nabiga sal slam wuxuu ku sheegay inay yusri tahay, qofkii isku adkeeyana ay ka qaalib noqonayso. Wuxuu yidhi liiima soo bixinin yahuudiya walaa nasraaniya liiima soo bixinin, walaakin bucistu waxaa liii soo bixiyey bilxaniifiyati samxaa, diintii fududayd ee islaamka ahayd. Ilaan diimihii hore diime aad u adag bay ahayd. Qofkii nijaase hadday gaadha jirkiis inuu gooye ahayd. Hadduu habeenkii sinaysto, waxaa la sheegaa habeenkii hadduu sinaysto ama wax sameeyo, derbigaaba subaxdii ku qorantay, wuu fadaaxoobi, derbigay ugu qorantay wuxuu xalay sameeyey, fulaan xalay wuu sinaystay. Shidayana waa way adkeyd, laakiin diintan waa diin yusriya, qofkii isku adkeeyana way ka qaalib noqotaa oo way ku daba si xun bay ku noqotaa way. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ammaantii Allah dushiisa ha ahaato, iyo wasalaamuhu naxariistiisa calayhi dushiisa, wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyiinta oo dhanna dushooda ha ahaato naxariista Allah iyo ammaantiisa, iyo walmursaliina kuwii la soo diray, iyo wa aali kullin nabi kasta ehelkii, wa aali kulli nabiyin bay ahayd. Tanwiinta warka waxay noqonaysaa ciwadun can jumlatin wey oo waxaa weeye ama can kalimatin oo nabiyin ah, wa aali kulli nabiyin nabi kasta ehelkiisa.
Iyo wa rasuulin iyo wa saa'iri saalixiina, kuwa wan wanaagsan oo dhan. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ruwiinaa, waxaan ka warinay, can Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib amiir lmu'miniin waxaan ka warinay, wa Cabdillaahi bni Mascuudin iyo Cabdullaahi bni Mascuud, wa Mucaadi bnu Jabalin iyo saxaabiga loo yaqaano Mucaadi ibnu Jabal, wa Abidardaa, saxaabiga Abidardaa loo yaqaano, wa bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cumar, wa bni Cabaasin iyo Cabdillaahi bni Cabaas, wa Anas ibnu Malikin iyo Anas ibnu Malik, iyo wa Abi Hurayrata, Abi Hurayra, wa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allaha ka raalli noqdee, min turuqin kaiiraatin, waddo fara badan waxaan kaga warinay, ama dariiqyo fara badan oo kan dariiq baa ka yimid, saxaabiyin kale dariiq baa ka yimid, saxaabi baa dariiq baa ka yimid. Yanaha dariiq wuxuu ka wadaa sanadka uu ku yimid xadiidka. Mutanawicaatin oo kala duduwan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man xafada, qofkii xifdiyo, calaa ummatii, ummaddayda qofkii u xifdiyo, 40 xadiidan, 40 xadiid oo min amri diinihaa, diinteeda amarkeeda ah, yanaha diintooda ku saabsan wo, bacadahu Allahu, Ilaahay baa soo bixinhayo, yowma alqiyaamati, maalintii dambaysay ee qiyaamada ahayd, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada macooda, iyo walculamaa'i, culammada macoodu Ilaahay la soo bixin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kala waxaa ku yimid, bacadahu Allaahu, Ilaahay baa soo saarahayo, faqiihan, asaga oo faqiih ah, caaliman, oo cilmi badan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale ama dariiqa kale oo Abi Dardaa laga wariyey radia allahu canhu, wa kuntu, waxaan ahaan buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkaa isaga waxaan u ahaanayaa, lahu, mankaas, yowma alqiyaamati, maalintii dambaysay oo qiyaamada ahayd, shaafican, mid uu shafeeco qaado, wa shahiidan, iyo mid u makhraati ah inuu ahlu khayr iyo wanaag yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo Ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud u sugnaatay, qiila lahu, waxaa loo yidhi, qiila waxaa loo dhahayaa, lahu, asaga qofkaas, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada iridadeeda midka aad maagta ka gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, jannada iridaad ka doonta ka gal baa la leeyahay qofkaas maalinta qiyaamo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo Ibnu Cumar ka sugnaatay radia allahu canhuma, asaga iyo aabihii Allaha ka raal noqdee, kutiba, waxaa lagu qori qofkaas, fii zumrati alculamaa'i, culummada macooda lagu qori. Wa xushira, waxaa lala soo kulminhayaa oo lala soo shirin maalinta qiyaamo oo lala keenahayaa, fii zumrati shuhadaa'i, kuwa shahiiday macooda. Riwaayaadkii xadiidkan uu ku yimid wey. Kadib xukunka uu ku siiyey imaamka. Wattafaqa alxufaadu, xufaadda waxay isku waafaqeen, calaa annahu, xadiidka asaga ah, xadiidun, xadiid inuu yahay, daciifun, oo jiran ama tabar daran oon la daliilsan karin wa. Wain kaurat, haba badato, duruquhu, waddooyinku ku yimid, waddooyinku ku yimid ha bataanee, xadiidkan xadiid la daliilsan kara ma aha. Ee imaamo, adi maxaad u daliilsatay? Wuu noo keeni doonaa asagoo ka jawaabahaya. War kaluu meesha soo geliyey. Waqad sanafa, waxay qoreen, alculamaa'u, culummada, radia allahu canhum, Allaha ka raali noqdee, fii hada albaabi, baabkan oo arbaciinka xadiidka ah, maa laa yuxsaa, waxaan la koobaynin, oo min almusanafaati, kutub ah. Fa awalu man, qofka ugu horreeyey oo Calimtuhu aan ogaaday, sannafa fiihi inuu qoray 40 xadiidan, ninkii ugu horreeyey 40 xadiid ee qoray Cabdillaahi, ninka Cabdullaahi loo yaqaanu ahaa Ibnu Mubaarak. Cabdullaahi Ibnu Mubaarak baa ugu horreeyey ninka qora 40 xadiid, asaguu ahaa. Cabdullaahi Ibnu Mubaarakna waa ninka aad taqaaniin aad ku khayrka badnaa ee Imaamu Dahabi markuu u tarjumaysanayo uu yidhi rajulun tajamacat fiihi khisaalu lkhayri kulliha, wixii khayr ahoo dhan ninka ay ku kulantay wayuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak. Nin mujaahid buu ahaa, nin faqiih buu ahaa, nin muxadith buu ahaa, nin cibaado aan lagu gaaraynin buu ahaa. Wax kale wuu awoodi waayo, iqa iyo habti iyo kelimaadkay dhihi jireen uu ka soo baxay. Wuxuu yidhi rajulun tajamacat fiihi khisaalu lkhayri kulliha, khayr kasta ninka laga helay, masaakiintu u roonaa. Waxaa la sheegaa asagoo xaj u socdo ayaa agoon gaajaysan buu arkay oo faraska saaran. Faraskii ayuu ka degay, wuxuu sahay wato dhan ba agoontiisii iyo masaakiintii. Markaasuu asagoo faraskii cirbinaya magaalada gale. Cabdullaahi ibnu Mubaarak xageed u laabatay, soo xaj uma jihaysanin? Wuxuu yidhi beytka Ilaahay waxaa ooga habboon inaan kuna noqdoon aado masaakiinta gaajaysan oon quudiyo. Xajkiisa meeshaas ku daayo. Waxaa la sheegay inuu 12 nin oo muxadisiina uu siin jiray, biilkooda uu siin jiray si ay xadiidka usii bartaan oo ay ummadda ugu faa'iideeyaan. Markuu maal aad buu u maal badnaa, taajir buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray nin taajira baa tahay, maxaad dagaalkan iyo aad ugu sii jirtaa tijaaradan iyo ganacsiga? Wuxuu dhihi jiray rag baan biilahayaa oon diidayaa inay umarada hoos galaan, madaxda inay hoos galaan oo tugsadaan baan diidahaya oon ilaalinhayaa say diinta ummadda ugu sugaan oy diinta si fiican ugu bariyaan. Marka nin aad u cajiiba uu ahaa, ninka ugu horreeyey oo alifay ayuu ahaa. Kutub zuhdina wuu leeyahay, kitaab zuhdi oo haddaba la daabacay buu leeyahay oo aad u qiimo badan. Uma Maxamed ibnu Aslam ninkaas baa ku xigay buu yidhi, aduusiyu ee Duusi loo nisbeeyey, alcaalimu caalimka ahaa, alrabbaaniyu ee rabbaaniga ahaa. Rabbaani waxaa lahaa alladii yurabbi annaasa biddiin, qofka diinta ummadda ku barbaariyo ee diinta baro ayaa rabbaani la dhahaa. Waxaa kale oo la dhahaa rabbaani qofka diintiisa iyo alla kacabsigiisa ay gaadhsiisay alla inuu ku xidhmo oo alle aad ooga baqo oo Ilaahay uu ka cabsado, qofka meesha ay gaadhsiisay rabbaani la dhahaa. Marka rabbaani marka darajada nin walba ma kasbanayo, qof kastoo cilmi barta ma kasbanayo. Qofka diinta ku dadaalay ee ummadda sii baray ee Ilaahayna u dhawaaday oo khayr ugu dhawaaday oo Ilaahay jeclaaday ayaa rabbaani. Uma Alxasanu, Xasan baa ku xigay, Ibnu Sufyaan ninka loo yaqaana Annasaw, wa Abu Bakr Alaajuuri, Abu Bakr Alaajuuri baa ku xigay, shariica ninka iska lahaa wey, aadka qiimaha badana, Shaafici oo faqiiha oo nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wa Abu Bakr baa ku xigo, Maxamed ibnu Ibraahim Alasfahani ninka loo yaqaano ayaa ku xigo. Wadaara Qudniy, Imaamu Daara Qudni baa ku xigo. Walxaakimu, Imaamu Xaakim baa ku xigo, waa ninkii mustadraka iska lahaa. Wa Abu Nucaym baa ku xigo, Alfadl ibnu Dukayn. Wa Abu Cabdiraxmaan baa ku xigo, Asulamiy, 40 xadiidan buu leeyahay isagana. Wa Abu Saciid baa ku xigo, Almaliniy, Abu Saciid Almalini. Wa Abu Cuthmaan baa ku xigo, Asabuniy, ninka caqiidada iska lahaa wey, caqiidat muxadisiin ninka iska lahaa. Wa Cabdullahi ibnu Maxamed Alansaari baa ku xigo. Wa Abu Bakr Albayhaqi, Abu Bakr Albayhaqi baa ku xigo, waa ninkii aad ku qiimaha badnaa ee Imaamu Shaafici madhabkiisa aad ugu gargaaray. Walidaalika waxaa la dhihi jiray oy fuqahada dhahaan nin kasta madhabka Imaamu Shaafici u nisbaysto Imaamu Shaafici baa fadli ku leh, ila Albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa minna iyo fadli ku leh Shaafici, siduu ugu gargaaray madhabkiisa ee adiladii iyo nusuustu u soo bixiyey. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wa khalaa'iq, dad baa ku xigo, laa yuxsawna aan la koobaynin, oo min almutaqadimiina culimmadii hore ka mid ah, iyo walmutaakhiriina raggii dambe rag ka mid ah. Waqad istakhartu llaaha, Ilaahay baan weydiistay khayr. Istikhaarada waxaa wey shay marka aad bilaabaysa Ilahay inaad u istikhaaraysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido shaygan hadduu khayr kuu yahay Ilahay inuu ku waafajiyo, haddii dhib kuugu jirana Ilaahay uu kaa leexiyo. Istikhaarada meelo badan baa loo istikhaaraystaa. Shay markaad bilaabayso oo khayr eh inaad u istikhaaraysataa fiican, markaad guur rabto inaad istikhaaraysato, wax kasta oo khayr aho doonayso inaad Ilaahay barido oo Ilaahay aad la koodo oo Ilaahay inuu ku waafajiyo khayrka. Seed ku garan marka shayga aad rabtay in Ilaahay uu ku waafajiyey Gabadhan aad rabto inaad guursato, inuu Ilaahay gabarh khayr qabta oo barakaysan uu Ilaahay kaaga dhigay oo inay gabarh xun kuu tahay, maxaad war oga haysa? Waad istikhaaraysateen. Waxaa la leeyahay marka aad istikhaaraysanay, culamadu waxay leeyihiin marka aad istikhaaraysanayso niyadaada horta shayga aad u istikhaaraysan ka bixi, ka saar, adoo caadi ah Ilaahay bari oo u istikhaarayso. Shaygii isaga ahaa adoo niyadaada ka bixiyey, markaas iyada haddii niyadaada ay sii jeclaato meeshaa ku soco, khayr iyo wanaag baa kugu jiro. Laakiin hadday kaa madoobaato markaas iyada oo sidii horey aad u ahaan weyday ay noqon weydo, yanaa iskaga jeedso. Culamada qaar baa saa yidhi, laakiin muwaafaqada Allah subxaana wa tacala baa iskale. Laakiin adigoo wixii jecel oo ku maman ayaad salaaddii istikhaaro tukatood, Ilaahay baridood, ducadii akhrisay, wixiina qalbigaada markii horeba ku sii haysay, maba waxayn jacaylkaada horuu sii watay, waan istikhaaraystay, waan ku waday. Taas marka waxaa weeye baashi ma hay dhehen. Istikhaarada waxaa weeye qofka inuu shayga qalbiga ka bixi marka u horreyso, kadib hadday u sii macaanaato waa khayr iyo wanaag. Istikhaarada marka waa min baabi faa'ida. Wastakhartu Allaha, Ilaahay baan weydiistay buu leeyahay, tacaala sarreeye, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid inaan kulmiyo ayaan Ilahay weydiistay, iqtidaa'an anoo ku dabadayanhayo bihaaulaa'i ala'immati, a'immadaas islaamka anoo ku dabadayanhayo, alaclaami ee cilmiga badnaa, wa xufaadi alislaami, islaamka kuwii xufaadda u ahaa. Xaafid waxaa lahaa qofka markuu in badan xadiidta iyo fiqiga xifdiya ayaa darajatu xifdi u gaaraya. Cinda almuxadisiina lambar baa u dhegan, nin kasta xaafid iskama noqonayo, lambaray ku xidhaan, xaafid yaa la dhihi karaa. Walidaalika dadka lagu laqibay xaafid way yar yihiin. Wattafaqa, wuxuu ka jawaabi rabaa xadiidkii daciifka ahaa Imaamu Nawawi ow maxaad noogu keentay oo u soo deliisatay? Waan jawaab baan kaaga bixin, dhegeysuu le. Marka wattafaqa alculamaau, culammada waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali, in lagu camal fala inay bannaan tahay bilxadiidi daciifi, xadiidka daciifka ah. Meeshee lagu camal fali karaa? Fii fadaa'il alacmaali, camalka fadliga badan oo fadaa'il acmaalka ah oo axkaam ay ku jirin oo cibaadada wanaagsana in lagu camal fali karo ayay culummada ku itifaaqeen. Taasaa daliiliya buu yidhi. Itifaaqaasaa lagu qabsaday. Marka itifaaqaas Imaamu Nawawi ma suurtagelin, itifaaq saxena ma aha. Axaadiida fadaa'il acmaalka ah laguma camal fali karo. Walidaalika Imaamu Nawawi, imaam waxaa ninka la ibn Xajar Casqalaani ayaa aad ooga dooday masaladaas oo yidhi fadaa'il acmaal iyo axkaam iyo caqaa'id intaba waa isku mid, laguma camal fali karo xadiidka daciifka ah oo daciif jiddan ah weliba. Laakiin rag baa uu ka mid yahay Imaamu Suyuuti ayaa waxay qabaan xadiidka hadduu daciif hooseeye yahay laakiin dariiq fara badan uu ku yimid ma la xujaysan karaa? Nacam buu leeyahay Imaamu Suyuuti fii kitaabi Tadriib Raawi wuu keenayaa masaladaas asagoo ka hadlaya oo leeyahay waa la xujaysan karaa. Imaamu Nawawina ra'yigii buu qabaa inuu ra'yiga u iilanhayay u badan tahay oo ka muuqata ra'yigiisa. Walidaalika culamada islaamka saasuu ugu nisbeeyey. Laakiin Ibnu Xajar baa masaladaa kala tuuray oo aad uga hadlay. Ibnuljawsina isagana kitaabkiisa Mawduucaad buu kaga hadlay. Ibnu Xajarna Arbaciina waxaa weeye kitaabkii loo yaqaanay Alarbaciina Almutabaayina ayuu isagana aad ooga hadlay oo ku sheegay inuu xadiidkan daciif yahay lana xujaysan karin. Kutub badanna waxaa weeye wuu kaga dooday inaan la xujaysan karin fadaa'il acmaalka. Imaam ninka loo yaqaano mutaakhirka Albani isagana fi silsila axaadiis daciifa isagana aad buu oga hadlay. Waxaa risaale ka alifay aad u qiimo badan oo daalib cilmiga ku habboon Cabdikariim Khudayr, nin muxadith oo mucaasir hadda uu joogo Sacuudiyaane, ayaa wuxuu ka alifay ixtijaaj bilxadiidi daciif, alxadiidu daciif wa xujiyatuhu, xadiidka daciif iyo xujiyadiisa ma la daliilsan karaa? Aad buu oga hadlay. Waa risaale qayima oo qariibu 600 oo safxa ah, aad u qiimo badan. Marka wuxuu ku yidhi fadaa'il acmaal, acmaasha fadligeeda ayaa marka waxa weye loo waxaysan karaa. Wamaca haada, ayadoon Ilaahay istikhaaro u weydiistay oo xadiidkan inuu daciif yahayna ay culimmada ku ijmaaceen, fadaa'il acmaalna in loo daliilsan karo aan soo guuriyey, War kalaan haystaa, iga dhegaysu ku dhaha. Marka arbaciina xadiidkan daliil kalaan u haystaa oo liigu qabsan karin haddaad kii hore igu qabsateen. Wamaca haada, kaala jirkiisa, falaysa ictimaadii, cuskashadayda ma ahaanin, calaa hada alxadiidi, xadiidkan daciifkii aan soo sheegnay ma cuskan haya, dhegaystuudha, xadiid baan keensanayaa oo saxiixe ah. Bal wuxuu yidhi lagu noqoye calaa qowlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisaan daliilsanaya fi laxaadiidi, axaadiid ku yimid, asaxiixati oo saxiixa, axaadiid aanad igu qabsan karin qowl ku yimid baan daliilsani. Xadiidkaa maxay yihi Imaamu Nawowi? Wuxuu yidhi xadiidkii way liyuballiq, ha gaarsiiye, ashaahidu, qofka goobjoogga ah, minkum, ee idinka inaga mid ah, alghaa'iba, qofka maqan ha gaarsiiye. He haddana 40 xadiid inii qoro, ummadda imaan doonta ay ka faa'iidaysaan, soo xadiidkan ma soo gelahayu dhah? Waan soo gelaya. Xadiidkan baa ii daliila marka, kii hore waan ka soo tegay. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa ii daliila buu leeyahay: nadara allahu, ilaahay ha ifiyo, imra'an, addoon ilaahay ha ifiyo, ilaahay wejigiisa ha ifiyo, imra'an, qof, samica, iga maqlay, maqaalatii, ani ooraahdayda iyo axaadiidtayda maqlay, oo fa wacaahaa, xifdiyey, min alwacyi, xifdiyey axaadiidaas, oo fa addaahaa, gutay, kamaa samicahaa, siduu u maqlay qofka u gutay. Ilaahay ha u naxariisto ama ha ifiyo wejigiisa qof iga maqlay xadiid oo xifdiyey xadiidkaas, oo xadiidkaas sii gutay oo ummadda gaarsiiyey. Xadiidkaasaan soo geli buu ley marka Imaamu Nawawi. Uma alculamaau, waan ka soconaynaa maadaama la duubahayo, YouTube-kii iyo meelahaasaad ka helaysa. Uma alculamaau, culummada. Uma marka kadib min alculamaai, culummada waxaa ka mid ah man baa ka mid ah jamaaca kulmiyey alarbaciina, 40 oo fii usuuli diini, diinta asalkeeda. Usuulu diin waxaa loo yaqaanaa waa caqiidada, caqaa'id 40 xadiid oo caqiide ku saabsan culummada islaamka qayb ka mid ah aliftay buuri. Yaa ka mid ahaa? Waa ninkii loo yaqaana Alciz bin Cabdisalaam iyo wiilkiisa ayaa waxay leeyihiin alarbaciin alilaahiya. Arbaciin alilaahiya, arbaciin ilaahiya waxay ka wadaan 40 xadiid oo caqiide ku saabsan wa rag badan baa labadooda keliya maaha. Wa bacduhum, qaarkood, fi lfuruuci, fiqigay ka alifeen 40 xadiid oo fiqi ku saabsan, 40 xadiidan fi axkaami kada. Waxaa ka mid ah wadaadka Soomaaliga Sheekh Axmed Yar, wuxuu leeyahay 40 xadiidan fi axkaami albaaliqaat, gabdhaha baaliqaadka 40 xadiid oo ku saabsan oo gabdhaha muslimaadka baaliqaadka kaga hadlay, 40 xadiid. Waa mucaasir, aad bay u qiimo badanta, risaalo qiimo badan wo oo fi lfuruuci. Wa bacduhum fi ljihaadi bay ka alifeen. Furuuc wuxuu ka wadaa fiqi. Wa bacduhum, culummada qayb ka mid ah, fi ljihaadi, jihaadkay ka alifeen 40 xadiid oo jihaad ku saabsan. Wa bacduhum, culummada qaarkood, fi zuhdi, zuhdigay ka alifeen. Zuhdigana waxaa weeye inaad adduunyada iskaga tagto, adduunyada iyo macmacaankeeda iyo waxaa inaad iskaga tagto oo Ilaahay aad u go'do. Culimmada zuhaaddi aad bay u fara badnaayeen. Sufyaan Athawri ayaa ka mid ahaa ninkii muxadidka aad u qiimo badan. Waxaa leeyahay habeenkii siduu u ooyahayo ee u ooyahayo ayuu kaadi dhiigga kaadin jiray. Habeen habeenaha ka mid ah ayuu nin culummada islaam ka mid ah ayuu usoo martigalay. Markaas ayaa ninkiina wuxuu maqlay Sufyaan Athawri waa nin cibaado badan. Wuu u dhabaday marka habeenkii gobol buu u dhigay inuu Sufyaan Athawri caawa cibaadaystuu fiirinaya. Habeenkii oo dhan ba ciddiisa muu seexanine, Sufyaan Athawri buu ugu dhaba jiray suu u fiiriya cibaadadiisa. Ninkan wuxuu lahaa salaatuleyl buu tukan doonaa. Sufyaan Athawrina wuu seexday, hurdana kama soo dhicine, madaxuu dhulka saaray, wuxuu ka bilaabay malakumowt markuu yimid geeridii. Malakumowt baa u yimid, wuu ka qiblooda, naftii buu ka qaaday. Kadib qabrigaa loo sii qaaday, labadii malag baa u yimid, su'aalihii bay weydiiyeen, qabrigii buu ku dhex jiray, qiyaamu saaca dhacday, maxsharkii baa la iskeenay, miisaankii baa la saaray. Wuu ka siduu u socday habeenkii o dhan suu qiyaamo u waday ee qiyaamo u waday, carasaat alqiyaama isagoo taagan ayaa salaaddii subaxay gaadhay. Qalbigu kaga fikiraya intaas, tadabbur qalbigu kala socdaa.
Maba seexanaya imaamkan. Ninkiina wuxuu leeyahay ninkan uu cibaadaysan doonaa caawa, ninkana cibaada tafakur buu ku jiraa. Markaas ayaa salaaddii subax buu weyse u keenoo kici. Wuxuu yidhi aroortii buu weydiiye, wuxuu yidhi Sufyaan Athawriyo, cibaado badan baan kugu maqlay inaad kaadi dhiiga hata kaadi saad u cibaadaysanayso u ooyeyso, laakiin xalay waxba maad qabanin, maxaa dhacu? Xaloo dhan aan ma seexanin, adaa ku fiirsanahay waxaad samaynayso. Wuxuu yidhi xalay waxaan bilaabay markaan seexanahay indho iskuma keenin buu anigana haddaa adii soo jeeda anigana soo jeeda hee maad cibaadaysanin. Waxaan ku fikirahayay buu yidhi malaku mawdka markuu u yimid baan ka bilaabay, markaad salaaddii ii toosinaysay weysadaad ii waday carasaatulqiyaamaan taagnaaba, maxsharkii baan taagnaa oo miisaankii baa la ii saaraya, markaas adigana aad ii kicisayba ood ii timid ee laakiin nin seexday ma ahayne nin soo jeedaan ahaa buu. Marka waxa weye nin aad u qiim badan, kitaab zuhdi buu leeyahay. Marka waxa weye waa nin aad u qiim badan oo aad marka waxa weye zuhdigiisa aad ugu dadaal u ahaa, muxadithna oo xadiidka aan lagu gaari karin Sufyaan Thawri. Wa bacdahum qaarkood fi laadaabi aadaabtay ka alifeen 40 xadiid oo aadaabta ku saabsan, aadaabta islaamka. Wa bacdahum qaarkood fi lkhutab, khudbooyinkii nabiga uu akhrin jiray ayay qaarkood jamciyeen, 40 xadiid bay ka saarteen. Wa kulluhaa dhammaanteed maqaasida min maqaasida maqaasida wey saalixatin oo wanaagsan, radia allahu ilaahay ha ka raali noqdo can qaasidiiha kuwa arrintaa u qasday 40 xadiid inay kulmiyaan. Waqad ra'aytu waxaan arkay buu leeyahay jamca 40 40 inaan kulmiyo ahama intaan soo sheegnoo dhan ka qiimo badan, oo say kaga qiimo badanta Imaamu Nawowiyow ahama min haadaa kullihi waxaan soo sheegnoo dhan 40 xadiid oo ka qiimo badan ayaan ku siinaya, iga dhegaysu ku leh. Wa hiya ayadan wuxuu yidhi 40kaas 40 waa 40 xadiidan oo xadiid ah mushtamilatun kulansatay calaa jamiici daalika intii aan soo sheegnoo dhan kulansatay, hadday zuhdi tahay, hadday usuul tahay, hadday furuuc tahay, hadday jihaad tahay, axaadiid kulansataan ku siin buy oo 40 ah. Wa kullu xadiidin xadiid kastana minhaa oo axaadiitan ka mid ah qaacidatun qaacidaa ku jirto cadiimatun oo aad u weyn, qaacide aad u weyn oo min qawaacid alislaam baa ku jirtuu leh, oo min qawaacid iddiini diinta qaacidada ay ku taagan tahay ama tiirasha ay diinta ku taagan tahay ka mid ah. Waa runtii qad wasafahu alculamaau culummada ay ku ishaareen oy ku tilmaameen xadiidkaas bian madaar alislaami, bianna madaar alislaami islaamka wareegiisa wuxuu ku wareegsanhayo islaamka midka uu ku wareegsanhayo calayhi dushiisa uu yahay, aw huwa asaga xadiidkaa wuxuu yahay nisfa alislaami islaamka niskiisa, aw thuluthahu islaamka markii saddex meelood loo qaybiyo meel ka mid ah, aw naxwi daalika intaas iyo in la mid ah. Manhajkiisuu sheegay marka. Uma markaa kadib altazimu waxaan laazimahayaa fii haadihi alarbaciina 40kaas an takuuna inay ahaato saxiixatan mid saxiixa ah, wa mucdamuhaa mucdamkeedana fi saxiixayni saxiixaynka inay ku jirto, fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, labada saxiix ee Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay leeyihiin wey. Wa adkuruhaa waxaan sheegi doonaa axaadiidaas maxduufatan tii oo laga xadfay alasaniidi sanadkan, xadaanaa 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 waan ka tiray buu leh, kuma taalla. Hulasay u sahlnaato xifduhaa in la xifdiyo oo wayacummo ay u anfacdo, wayacummo ay u camimto ay u kaamisho alintifaacu biha in lagu intifaaco in shaa allahu tacaala ilahay hadduu yidhaahdo. Uma utbicuhaa waxaan raacsiini baaban baaban raacsiini baabin baaban raacsiini oo min baabin fii dabdi khafiyin xadiidka qarsoon macnihiisa fasirahayo, alfaadihaa alfaadeeda baab oo axaadiidta qarsoon alfaadeeda fasirahaya aan raacsiin buu leh. Wayanbaqii waxaa habboon buu yidhi likulli raaqibin qof kasta oo doonayo fi laakhirati maalintii dambe an yacrifa inuu aqoonsado haadihi alaxaadiid axaadiitan lima ishtamalad waxay kulansatay Calayhi dushiisa ay kulansatay oo min almuhimaati, ashyaada wanaagsan ah ee muhiimka ah, waxtawad ay koobtay calayhi dushiisa min altanbiihi baraarujin calaa jamiici daacaati, daacooyinka oo dhan ay baraarujisay. Wadaalika arrintaas iyadee daahirun waa mid muuqda wey liman tadabbarahu, qofkii u tadabburo. Wa cala Allaahi, Ilaahay ayaa ictimaadii ay ahaatay. Yanaha taqdiimu alcaamili cala almacmuuli yufiidu alxasra wax lihi jira wey. Ictimaadii Allah bay ahayd, wa cala Allaahi wuu soo hormariyey. Wa cala Allaahi, alla dushiisay ay ictimaadii cuskashadayda ahaatay. Wa ilayhi xaggiisay tafwiidii isku dhiibiddayda ahaatay. Waistinaadii cuskashadayda ama u tiirsashadayda. Walahu alla subxaanahu wa tacaala alxamdu mahad baa u sugnaatay, iyo wanicmatu nicmaa u sugnaatay. Wa bihi asaga atawfiiqu waafajin iyo walcismatu, marka waxaa weeye ilaalin ba Allah subxaanahu wa tacaala u sugnaatay inuu ilaaliyo addoommadiisa oo waafajiyo tawfiiqda ee Ilaahay bay u sugnaatay. Intaa waa muqadimadii. Halka xadiida u horreeya aan taabanno amaan ku darno. Alxadiidu alawal, xadiidka u horeeyo, can Cumar waxaa laga wariyey binu Khadaabin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu asagoo leh: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, camalka sixadiisa waxay uun u sugnaatay oy ku sugnaatay binniyaati, niyay ku sugnaatay camalka asixitaankiisa. Wa inamaa likulli imri'in, wa inamaa in kale meehe, likulli imri'in qof kastana maa nawaa wuxuu niyooday ayuu leeyahay. Faman axadkii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisa ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkay ahaato, fa hijratuhu hijradiisa ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahaani. Waman axadkii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisa ama tegitaankiisa lidunyaa, adduunye inuu helo, ay liajli dunya wey, adduunye inuu helo sababteed, yusiibuhaa uu asiibo, aw imra'atin ama haweenay yankixuhaa uu guursado, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday unbay u ahaanaysaa. Xadiidkan waxaa la tafaruday ninka loo yaqaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Maxamed ibn Ibraahim Attaymi can Calqamata ibni Abi Waqaasin Allaythi can Cumar ibn Khataab. Fardulmutlaq waxay dhihi jireen waa culamada mustalax xadiidka. Dariiq kale oo uu xadiidkan Cumar bin Khataab aan ka ahayn oo xadiidkan ku sugan ma jirto. Xadiidkan wuxuu ka asaxay uun dariiqa Cumar bin Khataab bes. Saxaabada inta saxaabe ee warinayso dariiqaas unbuu marka waxaa ka asaxay. Xadiidkan culammada islaamka wuxuu kala kulmay qabuul, ama islaamka qabuul buu kala kulmay. Imaamu Albukhaarina kitaabkiisa saxiixa ayuu ku bilowday, oo meeshii uu ka dhigi lahaa khudba uu akhrin lahaa sida Imaamu Muslim muqadamo u samayn lahaa, muqadamadii xadiidkan buu ka dhigtay, asagoo ishaarahayo camal kasto oo Ilaahay dartii aan loola jeedin waa ba'i hog. Ikhlaas camalka markuu yahay ayuu Alla subxaana wa tacala aqbalhayaa. Xadiidka macnihiisa aan ku noqonno. Can Cumar bin Khataab waxaa la wariyay radi allahu canhu qaala inuu samictu waxaan maqlay amiir almu'miniin, inuu dadka qaar lafdigu qoraya dhici karto. Amiir lmu'miniin waa awalu man sumiya biamiir lmu'miniina Cumar bin Khataab, ninka ugu horreeyey ee lagu magacaabo amiir lmu'miniin asagu uu ahaa khulafada ninka ugu horreeyey u ahaa. Laakiin fil islaami ma ahayn. Fil islaam waxaa ooga horreeyey jeeshkii Cabdulaahi ibnu Jaxshi, ninka oo ciidanku hoggaaminaya ama sariyadii uu hogaaminaya ciidanku nabiga diray ayaa Cabdulaahi ibnu Jaxshi Ayaa kooxdu la jira madax looga dhigay. Kadib wuxuu yidhi, maxaan kuu bixinaa bay dheheen dadkii la socday, maadaama aad madax noo tahay maxaan kuu bixinaa? Wuxuu yidhi, nima yahabow, idinka amiir baad waxaad tihiin mu'miniin, anigana amiir baan inii ah, amiirulmu'miniin uu magacaaba. Amiirulmu'miniin bay ku magacaabeen. Jeeshkaas baa ninkaasa ugu horreeyey nin fil islaam lagu magacaabo amiirulmu'miniin. Amaa Cumar bin Khataab fi lkhulafaa'i raashidiin ayuu amiirulmu'miniin u ahaa oo ugu horreeyey isagana in lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay, samictu waxaan maqlay rasul lah sal slam yaquulu asagoo le, inama alacmaalu camalka waxa u sugnaaday biniyaati, niyo ayuu ku sugnaaday. Biniyaati ay inamaa sixatu alacmaali, camalka asixitaankiisa waxaa uun ku sugnaaday biniyaati, niyo inaad ku qabato. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa uun u sugnaaday maa nawaa. Inama waa marka waxaa weeye waxaa uun u sugnaaday qof kasta wuxuu niyoodo. Faman kaanat, faman axadkii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisa ila Allaahi wa rasuulihi, ilaahi iyo rasuulkii dartii ninkii u hijroodo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisa wuxuu u hijrooday u ahaani. Waman kaanat ninkay ahaatay hijratuhu hijradiisa lidunyaa adduunyo, liajli dunya yusiibuhaa uu asiibo, aw imra'atin ama xaas yankixuhaa uu guursado, fa hijratuhu hijradiisa iyo wuxuu u hijrooday maa haajara ilayhi, dantuu u hijrooday maxay tahay? Adduunyadu u hijrooday inbuu helayaa. Hijro maxaa la dhahaa? Hijro waxaa la dhahaa in laga tago beled gaalo ama ahlu fisqin oo la aado beled islaam ama meel ay islaam degan yihiin oo wanaagsan oo fusqada laga dheeraado. Hijrada ma go'day? Ma gu'in. Hijrada way soconaysaa ilaa qiyaami saaca. Ee hijradan meeshan looga hadlaa waxay tahay inii Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo, taana way istaagtay. Ee hijrada hadhay tee way waa hijradii caamka ahayd oo ah inaad beled gaala ka tagto ood beled muslimiin aado, xaafad ahlu fisqi ay degan yihiin aad ka guurto oo xaafad ahlu dad wanaagsan ay degan yihiin aad aado. Maalan xaafadda aad degan tahay hadday dad ahlu fisqi oo fusaaqe ay ka bateen, inaad ka guurtaa kugu waajib oo xaafad ahlu khayr aad degto. Balood wanaagsan hadduu kugu yaalo, guri wanaagsan uu kugu yaallo oo qiimo badan, iibi, ka carar xaafadda iyada ahlu fisqiga, carruurtaada diintooda badbaadi, xaafad wanaagsan oo ahlu khayra u guur. Hijrada waa taas. Marka qofka hijradaas ma go'in way, laa tanqadicu alhijra xataa taquumu saaca, ilaa ay qiyaamo ka dhacdo hijro ma go'ayso. Faman axadkii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisa ila Allaahi wa rasuulihi, ilaahi iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu hijradiisa ila Allaahi wa rasuulihi may ahaanaysaa. Hijraduu hijrooday ilahay iyo rasuulkiisa may ahaani. Oyanaha hijraduu u hijrooday oo ilaahay dartii iyo rasuulkiisa u raacay oo Maka uu ka tegey oo Madiine oo alad islaamka lagu soo dhoweeyey uu aaday, hijradiisa kaan bay ahaanaysaa. Waman kaanat ninkay ahaatay hijratu hijradiisa lidunyaa adduunya yusiibuhaa uu asiibo, aw imra'atin haweeney oo yankixuhaa uu guursado, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, shayguu u hijrooday inbay ahaanay adduunyadii. Xadiidkan waxaa la sheegaa inuu qiso lahaa. Qisadaas iyada eh waxaa la dhihi jiray haweeney Umu Muhaajir la yidhahdo oo uu u soo hijrooday. Nin baa yidhi aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi inaad soo hijrooto ood ka soo tagto meesha aad joogto. Umu Qays, cafwan, haweeneyda Umu Qays baa loo yaqaana, Muhaajir Umu Qays. Umu Qays haweeneyda la dhihi jiray. Ninkana waxaa weeye Muhaajir Umu Qays baa loo bixiyey. Markii dambe wuxuu u soo hijroodaa la yidhi haweeneydaas buu yidhi aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi markaad Maka ka hijrooto ood Madiine tagtaan isguursanaynaa, ka hor maya. Dadkii marka ilaahay dartii rasuulkiisa u soo hijroodeen, asagana dan kale u helis oo ah inuu haweeneydan guursado, taasuu u soo hijrooda la yidhi. Qisadaas ayaa la wariyaa, inkastoo Ibnu Rajab uu leeyahay qisadaas ma ansixin oo kama sugno qisadaas iyada eh, xadiidkana sabab nasuulkiisa shuqulkuma laha, laakiin qisadaas inay sugan tahay ayaa raajixa. Waxay ku sugan tahay Saciid ibnu Mansuur sunankiisa ayay ku sugan tahay.
Ayadoon la soconin xadiidkan inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu kelimada ayadoo ku jirin ayay qisadan ku timid. Ibnu Xajarna fii Fatxi Albaari ayuu ku ishaaray oo qadyadaas kaga hadlay. Ee Ibnu Rajab qisadan ma inkirahaye, wuxuu inkirahayaa xadiidkan inay sabab nuzuul u ahayd, laakiin qisada inay sugan tahay oy jirto way sugan tahay. Wa Saciid ibn Mansuur baa ku saaray fii sunanihi, waxaa kaloo Ibnu Xajar baa fii Fatxi Albaari kaga hadlay qisada. Marka way sugan tahay. Xadiidkan macnaha guud uu xumbaarsan yahay aanu soo laabanno. Xadiidkan horta waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga yaabaa inuu cibaaro kale iniin raacinayo oo aanay u qorayn. Soo maaha oo labada imaam magacoodu ku sheegahayo, ani laakiin iima qorhayo, laakiin Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, asxaabu sunana way soo saareen, Axmed wuu soo saaray, rag badan baa soo saaray xadiidkan oo kutubtooda asalkay ku soo saaray. Way soo saaray markaan leenahay xadiidkan asal ahaantiisay wariyeen wey. Hadda ka hor baa markaan jaamacadda joogna baxdi yar aan ku sameeyey xadiidkan iyo duruqdiisa. Jamiicu turuq alxadiid uu ku yimid hal dariiqa kama ansixin ilaa hada dariiq, Cumar ibn Khadaab dariiqiisa basa ka ansaxay. Laakiin waxaa laga wariyaa saxaaba aad u fara badan oo Abu Saciid, Abu Hureyra ay ku jiraan, laakiin intaba ma ka ansaxin. Duruqdiisa aad bay u fara badantay. Walidaalika Macaalim Sunan wuxuu leeyahay muranku ma jiro xadiidkan inuusan ku ansixin dariiq kale ninka loo khataabi. Culummada marka xadiidkan tafarud lmutlaq bay u yaqaanaan, in badan oo ayaa ka mida way soo saareen. Laakiin waxaa laga yaabaa markaad kutubta qaar ka raadsanayso sidii Musnad Xumaydi camal inuusan inama alacmaalu biniyaat ka bilaabin oo ku dhaho yaa ayuha annaasu inama alacmaalu biniyaati, lafdigaas ka bilaaban yaa ayuha annaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad inama alacmaalu biniyaati raadiso, asagana yaa ayuha annaas buu ka soo bilaabay. Imaam Albukhaari xadiidkan kitaabkiisa fi saxiixi buu ku bilowday, waana fardun mutlaq, wuxuuna ka dhigay muqadamada uu ka bilaabanaya kitaabkiisa inuu xadiidkan ka dhigo. Macnaha xadiidkan ka hadlina waxaa weeye riyaaga iyo istutusku meesha ka saari. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi haddaan kitaab qori lahaa xadiidkan oo inama alacmaalu binniyaati ayaan ku bilaaban lahaa, baab kastana xadiidkan baan ka dhigi lahaa buu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidkan laga wariyaa Imaamu Shaafici inuu yidhi hada alxadiidu thuluthu alcilm, saddex meelood markii meel, saddex meelood meel markii loo dhigo islaamka ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Imaamu Axmed waxaa laga wariyey asagana inuu yidhi islaamka wuxuu ku wareegtaa saddex xadiid. Xadiidka koobaad oo ah xadiidkan inama alacmaalu binniyaati, iyo xadiid Caaisha uu tegi doono oo ah man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad, iyo xadiidkii asagana aan u tegi doono Nucmaan ibnu Bashiir alxalaalu bayinun walxaaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, oo aakhirkiisa ahaa alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Xadiidkaas iyo xadiidka man axdatha fii amrina iyo inama alacmaalu binniyaati, shareecada islaamka oo dhan saddexda xadiid bay ku wareegeysana buu yidhi Imaam Axmed. Inama alacmaalu binniyaati xasrigaas waa xasri oo cala saxiix in lagu soo koobo acmaasha dhan niyay ka ansaxda. Waa acmaasha Ilaahay dartii aan loola jeedin waa habaan manhuuran, wax ka jira lama arko. Camalka aad samaynayso waa inuu Ilaahay dartii kaa noqdo. Qayb mutaakhiriinta ka mid ah waxay leeyihiin alacmaalu inama alacmaalu ay alacmaalu saxiixatun aw muctabaratun aw maqbuulatun biniyati. Camalka wuxuu saxiix ku yahay ama lagu fiirinhayaa oo ictibaar ku leedahay ama lagu aqbalhayaa niyo. Ama acmaasha saxiixada waxay u baahan tahay niyo, wax kastood u soo qadartabo. Qolyana waxay dhaheen meehe waa mutlaqoo ha qaydina, waxaad tirahdaan inama alacmaalu ay alacmaalu saalixatun aw faasidatun aw maqbuulatun aw marduudatun aw muthaabun calayha Aw hayru muthaabin calayha biniyaati, sawaan ha laga ajirsiiyo ama ha laga ajirsiin waayo, niyo unbay camalka marka waxa weye uu ku ahaado. Wixii aan niyo ahayn waa habaan manhuuran. Niyada culammada islaamka laba macnay ku dhacdaa: tamyiizu alcibaadaati bacdihaa can bacdin, in la kala saaro cibaadooyinka qaarba qaarka kale. Soo maqrib manaa tukanin, haddaan soo cishi inaan tukanna maran Ilahay hadduna gaarsiiyo, cishi iyo maqrib maxaan ku kala saaraynaa? Niyo. Waa cibaadaat bacdihaa can bacdin. Waxaa kaloo cibaadaadka ka mid ah oo macnaheeda niyada tamyiizu alcibaadati can alcaadaat, cibaadada inaad ku saarto ood kaga bixiso niyada caadada, waxyaalaha dhaqanka, habdhaqanka lagu dhaqmo. Maalan qabayska, mar waa cibaado oo jinaabaad ka qabaysanaysaa oo qusli ah, waa cibaado, bal waxaa lagu daray usuusha islaamka kama fi sunan, sida ku sugnaatay fi saxiix Ibni Xibaan. Wa quslu ljanaabatina waxay ka mid min arkaan alislaam buu ku daray xadiidkii aad taqaanaan uu tegi doono. Jinaabada ood ka qabaysato waa cibaado, maxay u baahan tahay? Niyo. Jinaabada haddaad niyo aad u niyeysanin oo inaad jinaaba ka qabaysani aad niyada markaad qabaysanayso biyaha isku shubi aad u niyeysanin, waxaa weye cibaado jinaabadaada kamaad qabaysanin, weli jinaabaad qabtaa. Waa in niyo lagaa helo. Maxaan kaga saari marka? Qusli kaloo waxaa jiro litabarudi, litandiif, markaan is nadiifinhayo, suuqaan iska aadi rabo, toonkaan u labisayn rabo, maxaan samayn? Waan qabaysan. Qabayska aan qabaysanayo iska caadada eh iyo kan jinaabada maxaan ku kala saari marka? Waxaan ku kala saarayaa biniyaati. Haddaad markay jinaabo kugu dhacdo aad niyoon weydo oo biyo isku shubto, waxba maad qabaysanin weli, qabayskii kii caadadu kaa noqday. Waa in niyo la helo marka, waa in niyo la helo. Marka tamyiisu alcibaadaati bacdiha can bacdin iyo tamyiisu alcibaadaati can alcaadaati. Waxaa kaloo niyada ay ku dhici kartaa oo niyada macnaheeda qaadan hayo tamyiizu almaqsuudi bilcamal, camalka aad u dan leedahay iyo kaad u dan lahayn inaad niyada ku kala saarto, shayga aad qaban rabto iyo shayga aad qaban rabin. Salaadda aan tukanaya cisho inay tahay maqsuud baan u dan leeyahay, iyadaan u jeedaa inaan qayrkeed kaga saaro oon kaga bixiyo. Haye, salaadan aan tukanhayo Ilaahay dartii miyaan u tukanhayaa miya status hal lagu arkaan u tukanhayaa? Waa tamyiisu almaqsuudi bilcamal, camalka waxaad oola dan leedahay. Nabigana sal slam muxuu sheegay salaadaan tukanayno qofkeen inuu salaada ajirkeedoo kaamil helahayo, qofkeed inuu thuludkeed helahayo, qofkeed rubaceed inuu helahayo, qofkeed 10 meelood meel inuu helahayo, qofkeed eber salaadiisa eber uu meesha ka kacayo. Maxaa yeelay maqsuudka aad u dan lahayd iyo maqsuudku ninkan u dan leeyahay idinkoo safka isula jiraa kala duwan. Tamyiisu lmaqsuudi bilcamal way marka camalkaada haddii Ilaahay dartii aad salaadan u tukanaysay, Allah subxaanahu wa tacaala ajir fara badan baad ka helaysaa salaadda. Haddaad riyaa iyo hal lagu arko hal lagu sheega aad u tukanaysay, wixii aad ka heshaan heli. Marka waa halis niyada, camalka o dhan niyadu ku wareega. Walidaalika xadiidkan saasay u dhaheen Imaamu Shaafici iyo keyrkii, 30 baaban, 30 baab buu geli buu dhahay Imaamu Shaafici xadiidkan inama alacmaalu binniyaati, oo baab kasta uu yahay muxaq in lagu baabaysto. Xadiidkan culamada islaamka macnahay ka dhaheen waxaa ka mid ah iyo niyada muhiimka ay leedahay. Ninka loo yaqaano Imaam Abi Zubayd Alyamani ama Zubayd Alyamani ninka loo yaqaano wuxuu yidhi: inii luuxibu, waxaan jeclahay, an takuuna lii niyatun fi kulli shay, xataa fi dacaami, cuntada markaan cuni hataa inaan niyeystaan jecluhu leh iyo cabitaankaba. Wuxuu dhihi jiray dadka: war dad yaho, markaad bixaysaan niyooda, xataa markaad qashinqubka qashin kusoo daadin rabto niyo. War meeshay kala gaadhay, qashinqubka markaad masbalada ku tuuri rabto qashin niyo buu leh. Sufyaan Athawrina wuxuu leeyahay, ninkii hadda aan soo maraynay qiimaha badnaa, maa caalajtu shay-an ashadda, shay ma daaweynin buu leeyahay oo lama dagaalamin oo iga daran naftayda, calaya min niyatii, niyadayda shay ka daran oon daaweeyey ma jirtuu leeyahay. Marka niyadayda aad baan oo la dagaalamay buu leeyahay, Si ayna faasido u noqonin oo niyada iga halaabin. Maxaa yeelay buu leeyahay, niyada way gadgadoontaa, adigoo salaada galay ayay kaa gadoomi oo meel kale ay aadi. Marka niyada aad iyo aad bay muhiim u tahay qofka inuu in badan daneeyo. Waxaan ku soo khatimaynaa masalo muhiim ah oo ah camalka qofka uu samaynhayo dhowr nooc u qaybsamaa, ilan xadiidkan buu ku tacalluqaa. Mar waxaa laga yaabaa inuu camal khaalisa oo maxdi ah, Ilaahay dartii oo la jeedo u noqdo, oo makhluuqiin aan shuqul ku lahayn. Camalkaas waa camal khaalisa oo muminiinta ay leeyihiin. Mar waxaa laga yaabaa camalka inuu noqdo istutus iyo riyaa, ha lagu arko, ha lagu sheego, waa deeqsi, waa ahlu khayr, waa nin qiimo badan oo salaada safka hor laga waayinin, niyadiisa inay gasho. Riyaa hadduu oola jeeda camalkaas, salaadda wuxuu ka heli ma laha. Yuraa'uuna annaas, dadka istutusinaya, dadka la yiri wa munaafiqiin. Markii laga hadlaya maxaa la yidhi? Ma istaagayaan salaadu, ma istaagayaan. Dadka dantay u istaagayaan maxay tahay? Dadka inay istusaan bis. Camalka waa riyaa maxdi. Marka camalka waxaa laga yaabaa markaad bilaabaysay hore inaa qasad Ilaahay dartii aad u bilowday, laakiin salaaddii adoo ku jiro qof saaxiibkaa oo agtaada ka hadlay oo tiri hebel bar salaadda yar qurxi, hebel ha ku arka saad u tukanaysa, wax yar aad ku yar dartay, akshan kale aad ku siyaaday, salaadda saad u tukanaysa, waxoogaa istiyaajiso, shafka si fiican aad u qabsatay, aad isqulluucisay ood inaad khushuucaysa iska dhigtay si qofkaas isagu kuu arko, wuu kugu soo darsamay. Muu jeedaa camalkaa markuu riyaaga kusoo darsamo, camalka riyaaga markuu adoo dhexda wada kusoo darsamo, hadduu qofki iska celiyo oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu uu dirbe uu iska naftiisa celceliyo, wuu guulaystay. Laakiin hadduu raaco waa butlaan, salaaddii waa burtay, salaaddii saasay ku tagtay. Markuu bilaabaya hadduu Ilaahay dartii u istaagay oo salaaddii niyad u gashtay ha lagu sheego, barkii horeba asal ma ahayn. Laakiin markuu bilaabay ayaa wax yar ku soo darsantay, yar qurxi. Qur-aanka markuu akhrinaya hore bilaabahayay, Ilahay dartii buu bilaabay, Ilahay dartii ajir buu lahaa, dan Ilahay dartii baa ula jeeday. Kadib waxoogaa yar baa kusoo darsamay, hebel baa yimid, yar codka yar qurxi oo ku dar ama yar jiidjiid si lagu dhaho waa qaari, aad buu qurxsan yahay, wanaagsan yahay. Saa daraaddeed ayuu camalkaada ku fasahaadi oo isbedeli durbo haddaanad iska celinin, haddaanad iska celinin. Walidaalika qur-aanka akhrintiisa in badan meelaha lagu aafoobo. Nabigana sal slam xadiis baa ka sugnaaday, quraa'u haadihi umma, aakhiru zamaanka quraada ummaddan munaafiqiin baa badan doonto. Sababta maxay tahay? Riyaa iyo istutus, ha lagu sheego, wuu cod qurxsan yahay, qaari liqiraa'aat alcashara, casharatu alkubra, waa bala yana ha lagu dhaho, intaas waa la dalle. Marka waxay noqonaysaa waa isbedeshay. Marka waxa saas daraaddeed baa xadiidku u yidhi aakhiru zamaanka ummaddan quraada oo ugu badan ee qur-aanka akhriso waxay u badan tahay munaafiqiin. Halis way. Marka inaad niyada daaweyso way, meesha la iska soo galo waa niyada, niyadaada Ilahay ku xir. Laakiin hadday niyada intuu shay kusoo darsamo aad acuudu billahi min ashaitaan iska celiso, mu'minata weli waxaa weeye waa waxaa lagu jiraa qalbigaada aad bu u wanaagsan, aad baad u fiicantay. Adoo dhexda sii wada hadday wax kusoo darsamaan, cibaadadaada waxba kama go'ayaan, way wanaagsantay. Saa daraaddeed waxaan isku dardaarmaynaa in badan inaan nafteenna ka warrayno, riyaaga iyo istutusna aan ka dheeraanno. Nabigeena sal ly slam, ina akhwafu maa akhaafu min ummatii, waxa aan uga baqahayo ummaddaydan, wuxuu yidhi alriyaau wa shahwatu alkhafiya, istutus iyo xubu riyaasa, madax jacayl, madax inaad noqoto waa waxaan uga baqayo ummadda nabi sal slam yidhi. Marka niyada iyo waxaan samaynayna inay khaalis noqoto in badan aan ku dadaalno. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu ka dhigo mid khaalisa, ka Ilaahay dartii loola jeeda Ilahay uu ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.